Dee maanta budgetkii waa lagu daray, dowladda Waqooyi Barna horena waa ugu jirtay, 2026 bay helaysaa. Supplementary budgetka magarasa 2026 Waqooyi Bari way qaadanaysaa. Ta maxaa laydin samaynayaa marka? Ta kusoo fadhiista haddaba, dee qabsada isagoo taagan walaale, dee inaan cayna weeye, dee way si kala male. Thaniyan, niyow aad baan u xanuunsanahay, aad baan walaahi xanuunsanahay. 7 maalmood waan xanuunsanaa, life ma soo gelin. Faatixada ii maray in Ilaahay caafiyo. Wixii laangaaba faatixadiisa uma baahni, dadka laandheerayaasha uma baahnay, sida Ogaadeenka iyo Ciisaha iyo Gadabuursiga iyo intaasaan kaga gudbayaa barnaamijka, intaasaan kaga gudbaya. Marka nimankii qalbadii baa la jebiyey. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sameeyey dholato siyaasadeed, wuu ku laandheereeyey baj, meeshii buu yimid, doorasho one man one vote, shacabkiibuu dhex yimid. Intaasaanu ka kari la'na, intaasaa waxaanu ka kari la'nahay kuwa Daaroodka ahaa baa ka kari la'na. Wiilkaasi bal siduu noogu laandheereeyey ka war maanta. Ilaahay baan idinku dhaar, ilmaadareyaal, garta ilaadan waa la naqaay. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud Deni iyo ma ka adkaaday Axmed Madoobe mise kama adkaaday? Waa laandheereeyey. Waxaan ku shacabku dhex yimid, doorasho one man one vote qaata. Waxaan ku siyaasad baa la gadaya. Bal ka war nimankii Hawiyaan caayi jir. Hadda waa inaan muuficuna uga bilaabaa. Marka waa nalagu laandheereeyey brad, markaasaa saana noloo maray, saana noloo maray. Wana nimanka Xasan Sheekh Maxamuud waa fikraddii lahayd inuu Farmaajo kursiga ka kacsado. Kulligood Deniga waxaan oo dhan, Daaroodka iyo Hawiyaha isku jira mucaaradka, waxay la joogaan malaha, waa GByaal wey. Xasan baa ka khatarsan, wallahi waa wallahi. Farmaajo alla ilaah xoogaa la qaati kaana intaasaan kaga tegaya. Waxaan ku daraya aan weliba soo qabsada, soo qabsada. Nimankii saaxiibaday ahaa ee Gadabuursi iyo Ciise waa islaayeen. Ciise iyo Gadabuursi waa iska ballaadhiyeen maanta. Horta sheekaan idin haya, soo qabsa cunayo. Bal ninkii xogaalahow, nimankii waxaa yidhi aad bay isu laayeen, kooba iskaga dhigeen. Bal ninkii warbixintaa haya ha soo dhawaada. Cunaya haye, si laa dheere ii warran inaad gacli cunaya soo dhow.
Diiniya waa ku salaamin adeer.
Inaad nimankii dee maanta Ciise iyo iska baasheen adoo bixinaysa.
Haa, waa niyo nimanka waa GBL naga dhaaf warkooda in adeer. Niyo laba qodob baan rabaa inaan kaga noqdo falanqadii hore. Horta niyahow, horta Daarood kale oo wax diidan ma jira in adeer, ma garanaysaa?
Sax.
Daaroodka waxa diidan waa in adeer waa reerka Majeerteen ah weeye. Dee reerkaas adeerow waxay u barteen xeeradii Daarood lahaa oo muddo badan looga kala maqnaa oo keligood ay ku cunayeen, ma garanaysaa?
Sax.
Marka waxa waa arki jiray doon weeye, waa u qaadan laayihiin sidii islaantii maaragtay ayeydood ahaydee masiirka u dhimatay markuu maaragtay Dhulbahanta dhashay baa reerkii yaraana maaragtay.
Inaadan horta anigu hadda fiiri, haddii Ogaadeen 10 sano loo dhiibo, Warsangeliga 5 sano loo dhexgeliyo, Dashiishaha la ilkasaha loo dhexgeliyo, baasha shar Warsangeligu taliyo, inaan anu saa saara nimanka maxaa ka khaldan? Inaan tolken maxaa ka khaldan?
Haa, iikaadi ugaasan dhamayste. Marka niyahow nimankaasi waa arki jiray doon weeye, xeeradii Daarood lahaa oo keligood in badan ku dhuuqeen bay u barteen. Daas waay baa ina adeer maaragtay in garabkooda laga dhaqaaqaba ay maaragtay oogu cuntami laadahay. Waxaas waa layskaga daba yimiday. Xeedhadii Daarood lahaa faraha la wada gashanayaa, tarahooday maalinkooda maaragtay gacanta ka gashanayaan, reerkuna waa wada dhuuqayaa. Marka waxba reerkaas maaragtay waxba kuma dhex jiraan. Hadda waa maaragtay isku kabaa la wada qaatay, xeedhadii waa maaragtay dhexdaa la dhigayaa. Maalin Dashiishaa gashanaya, maalin Warsangeli baa gashanaya, maalin Dhulbahantaa gashanaya, maalin Ogaadeenkaas iyaga iyo Mareexaan tarahooda bay maaragtay ku yeelanayaan hadda kadib wax maaragtay.
2090-ka haynoo ahaado.
Haa, maya, maya, tarahooda waxa dhaafsiisan looma ogolaniyo. Waa baasha, waa hadda waa la isku soo gaadhay. Marka intay u boodboodayaan ay liqilaa yihiin waa intaa in adeer koob baa loogu shubayaa, waa la cabsiinayaa. Taasi wax weyn ma aha. Markaas niyow waxaan maqlayaa hadda adoo le waa digirta ha la barto. Waa digirtu waa lama huraan weeye. Digirtu caasimadii bay taallaa. Waa in maaragtay saxamadii iyo fallaadhihii maaragtay maxay dhihi jireen baalkii geedkii la qori jiray ee lagu cuni jiray fandhaalkii waa in loo qortaa. Digirta waa in maaragtay si fiican loo cunaa.
Yow, laakiin midaan fahmaya waxay tahay sanadkaa maanta Daarood sanadu inuu ka liidana ma jirto. Weliba xitaa liidashaba mayaanan odhanayna, wallahi way inoo kala kacsan tahay. Qaar baa maamul helay. Waxaan kuri baashu jawi degan bay ku jirtaa, ma garataa? Cirkaasaynu maranaa. Ee de inaad baroor baa social media maxaanu yaallaa deganaa laandheera waxba ma qarsan karee.
Ya neniye, neniye, maxay gartaa? Boqorad waa ku jeclahay inaad macaan. Maxay gartaa? Kan ku flow gareeya neniye, boqorad baa tahay adigu, waa gartay.
Horaan oga soconaynaa in adeer.
Kursiga soo qabsada.
Nimankaas waa nimanka hawshoodu waa halkaas weeye, waa dhaafaynaa. Marka hadda kaa Daaroodku hadda Daarood waa wada dhuuqaya xeerada, waxba yaan la iswereerinin, buuq yaan la isku furin. Ayeydiin baa horay masiir oogu dhimatay, haddana Puntland baa maaragtay qarracan maaragtay u dhimanaysa. Marka waxaan maqli jiray daa markuu Dhulbahanta dhashay islaantii baa qarracan u dhimatay. Marka SSC markay dhalatay iyo Waqooyi Bari, Puntland baa qarracan u dhimatay. Marka waxani waa soo jireen weeye. Maaragtay Daraawiishta qarnigoodii baa la joogaa hadda, 100 sanay wareegtay, waktigay talinayeen weeye, waa la isugu yimiday. Marka haddee waa maxaa la dhihi jiray, sadar muuqda su-aal ka dhan weeyeen adeer, waa waktigii Daraawiishta weeye. Hadda calankoodaa taagan, way doobinayaan. Annagoo ilmo adeertoodna waa garab taagannahay, waa duulinaynaa. Waka horey noo wada Daraawiishta, idinkaa talinaya.
Aad baa maasta neni, haye.
Garaad, waa ku salaamay horta, salaam. Markaasi ducada inaad nagu soo dartid bay ahayd dee garaad, nagamaad xishoon horta, taasi taasaan ka tegay.
Kuwa ducahay.
Horey noo wadna. Waxaan kuu sheegaya cambuuladana inaad badsateen iyo moofadana way fiican tahay, ee suuliyada inagu yar baa layidhi, suuliyada soo badsada dee.
Maya, maya, war anaga guryo villa baan deganahay Lascaanood, guri walba laba musqulood baa ku taala.
Alxaasil suuliyada yarba ee guryaha ma diidine, guryaha fiilada way jiraan de. Markaas suuliyada inaad badisin weeyaan. Waxaa la dhowr mitir baad qotina, way buuxsamayaan markaas, ee moogtahay.
Maya, maya, hadday buuxsamaan
Cambuuladu shaqo fara badan bay leedahay, moogtahay, iyo moofadu.
Sax.
Ha, markaasi waa ku salaamana marka ay noolo intuu qof bilaadan nool yahay, garaad.
Inaadan horta dee kuma arag waayadan, xageed ka dhacday mucaaradka muku xisbiga?
Dee Markaasi de qolalkaa kalaa ku badan hadda imka waa kusoo agmarmarayaa. Markaasi cayayaanka inaad igu sii daysaan kaa baqanaya, garaado, markaas ii sheeg.
Maya dee, maya wallahi, maya wallahi, aniga qol gabadh qolkayga joogta lama taabto.
Dagaalkii maanta dhacayna hawuu haa, dagaalkii maanta dhacayna hawuu haa.
Meelaha bay ka siigaysaa, qolalka kale ka siigaysaa, waa buuq weeyaan, buuqda shiigada.
Warnimo naga tag.
Haa, markaas
Qolalka kale siigaysaa.
Naga deg dhacdaa.
Hadda markaas ciyaalkaa soo ordaya, waxaan ku yiri dagaalkii maantana hawuu haa.
Muxuu ahaa?
Markaan ka
Muxuu ahaa walaale?
Dagaalkii maanta de hawuu haa.
Waan salaamay walaalle.
Ya.
Waan gartay. Adigu neeniye dee isma dee garaada xisbigaagana waa ku jiraa, ismana naqaana, moogtaa.
Ma isku xisbi baan nahay, isku xisbi baan nahay, waan isfahmayna, kor inoo wado, waxma laysma weydiiye. Dagaalkii maanta galbeed ka dhacayna hawuu haa, hawo mid kaanbanaysaa.
Maya.
Hawuu haa. Markaasi qolka UK aan Brutalo kusoo qarxinaynaa, musalsalkii oo dhammaystiran baan haynaa. Markaas dagaalkaasina hawuu haa.
Sax.
Markaasi qolo kasta waxbay ku leedahay, waxbaan dilnay, waxbaan kanaynay. Markaasi waxaad raadisaa dhaawaca iyo dhimashadiina waa imise ku dhe, inbay wada sheeganayaan, wuxoo dhan waa wada koobi.
Iyo teeda kale aniga
Alxaasil dagaalkaasi haddaan runta kuu sheego, qoladii buurtaa buurtii fuushay xabaday ka riday, waxay yidhaahdeen qoladii kalena way soo ordeen ee reer maxay yidhaheen samaroonkiina buskudkiyaha lasoo badiya baa layidhi. Sharaabka dagaalka sharaabkii buskudkaa la yidhahdaa. Fiideogaas anaa kuu soo diraya imika.
Horta ii soo qorbal ama WhatsAppkii kor buu saaran yahay, igu soo
Alxaas maya, waxmana ma soo qoree, waan kuu imanaya, waan kusoo falogareeye.
Maya, ii soo dir, WhatsAppka igu soo dir ama luuqa igu soo dir.
Filinkaas haddii
Anugu
luuqan kugu soo dirayaa, ha, luuqan kugu soo dirayaa. Dagaalka buskudkiyo sharaabku ahaa, dagaalka buskudkiyo sharaabku ahaa waxay
Inaadeer horta caawa arrin baa igu dhacday. Horta nimankii ee Dhulbahante dadkii dhaqan xumay bareen. Dhaqan xumaday bareen waxa weeye muuqaalo la iska duubo. Muuqaal hadda ka hor nafar laga duubay la qabtay baan soo geliyey, waa la dagaal baa dhacay. Markaasaa la war naga fadhiisanay muuqaalkan miyaadan garanay? Dib baan u xasuustay markii baan ka saaray muuqaalka, xitaa qalbadda anigi.
Kamaba jiraan badee. Dagaalka waxaa lagu leeyahay dad baan qabanay, dhaawicii waxaa la ciisahan jabinay. Alxaasil buurtuunbaa buurta u fuushay.
Sax.
Buurtuunbaa buurtii rasaas.
Jabhadda buurta inay ka dambaysa waan ogahay.
Haa, jabhadda buurta bac soo horta daraatole bac soo dhiibtay, bacdii dhexdaa ay ka qabtay qolada Samaroon. Maanta bac kale soo dhiibtay, bacdii kale way qaraxday. Ciise wuxuu taagan yahay meelna lagu dilay maba jirtay taagan yihiin iyo meelaan dagaal ku galnay. Goor dhaweyd baanu qabanay, aniga UK baa qabanay, bacdaasi waa la qabtay iyadana. Ee laba musalsaloo kalaa ku Berri tooliisaan dambe laba musalsaloo kale buurta soo dhiibaysaa.
Musalsaladu ma jacayl baa mise waa iska dagaal?
Waa buugganun weeyaan, waa hawo.
Badriya soo dhawow, Ibtisaama soo dhawow, dhammaantiin soo dhawaada.
War khayr baan ku rajaynaya, habeen wanaagsan. Waxoo dhan waa wada hawo.
Aniga baryaha qacda.
السلام عليكم، السلام عليكم.
Calaykum salaam, soo dhawaada.
In yar ma ka hadli karnaa dagaalkan Ciisaha iyo Gudbiirsiga?
Bal siida, isdagaala dhamaystaan, idinkuna xiiqnaya, siida.
Okay, waaye anigu kuma jiro, laakiin waxay dadka reer Somaliland baan ahay.
Ma Isaaq baa tahay?
Ha, Isaaq baan ahay.
Ay, yaad ka tahay habar? Isaaqaad ka tahay iyadii macaan?
Habar Jeclaan ahay. Adigu yaa tahay marka? Adigu ma reeraha is haystaa tahay?
Anigu Dhulbahantaan ahay, siida.
Ayo, okay, Dhulbaantada tahay, waan isfahmina marka.
Hay, bal ku soco, ayay bal waxaad warbixinaysaa.
Aniga waxay la tahay, mataqaana, reer baa gardaran, reerna waxay rabaan bay garanayaan. Hadda Markii ugu horreysay dagaalku dhacay, xaqdaraa dhacday oo qaar baa soo dacuud qofka kaloo mute gal please, Badriya gal mute-ka.
Waan gartay.
Markuu dagaalku dhacay, siyaasiyiin Somaliland aa soo booday markiiba tiri Samaroon waa laga qaldan yahay, Samaroon Somaliland buu wax gashatay, Samaroon Somaliland bay wax ku leedahay. Taasuna waa qaladkii ugu horreeyay way dhacay oo because dee hadday Samaroon Somaliland ka mid tahay, ma xaq baa in qof dhulkala la siiyo? Mise Somaliland waxay ku ilaalinaysaa qof kale dhulkiisa kala qaato? Hadda for example, magaalada Hargeysa waa la wada degaa. Hadda hadday yidhahdaan reer Hargeysa degan, maaragtay, shir baan qabsana, reer kale ma odhan karaan ma qabsan kartid? Adaan ku weydiiyey, may odhan karaan dee?
Maya, aniga see lay odhan karaa shir walaalkay qabsanaya amaan anigu qabsanaya ma qabsan kartid? Waan ku dagaalamaya.
Magaalaad degantay, haa, magaaladan Saylacna sidaa taqaanid bas Laascaanood Somaliland bay ka mid ahaydee. Somaliland Laascaanood markay haysatay, doorashadu markay dhacdo soo dhulba bal Waayahay.
Mid ahayn afar tuug baa idinla joogay. Ay horta
Markay Somaliland joogtaba, doorashadu markay dhici jirtay Somaliland ama loo magacaabi jiray, ragga loo magacaabi jiray Somaliland rag Dhulbahantoo deegaanka ah.
Horgallaa oo cadaqaatayaal ahaa.
Dahaa, laakiin waa dad deegaankaas oo maaha. Hadda magaalada Saylac doorasha ka dhacda, maayarka, maayar ku-xigeenka waa Gudubirsi, waa Ciise. Markay soo inta doorashadu dhacdo, xildhibaanada soo baxa ilaa sagaal waxay yihiin ma garanayaan, shan waxa weeyaan Ciise, afarna waxa weeyaan kuwan Gudubirsiga. Marka Ciiso xaqoodii wax qalada may odhan, maaragtay, waxay yidhaahdeen un maxaa la yidhaha, meesha deganaayeen bay doonayeen buu ku qabsadaan. Reerkan baa soo booday, reerkan ma garanaya xagga u socdaanba, waxay leeyihiin qofkan oo buugga ma qabsan kartid adigu meesha. Okay, shushi, please mute yara gal. Shushi, mute yara gal. Marka problemka dowladdan Cirana, maaragtay, dowlad adag maaha. De marka horeba inay tirahdeen qof magaalada degan looma odhan karo ma qabsan kartid wax, waa qalad. Markiiba waxay noqotay yes, yes, no, yes, no, maaragtay, iska noqotay. Kuwan Gudbirsuguna maaragtay yara somehow hun somehow hunaduna caqli badan ma laha.
Maya.
Waxay ismoodeen caqli waxay ismoodeen inay xaq leeyihiinba. Waxaa u sawirmatay dhul badballaarsanaysaan, Somaliland way difaacaysaa, waa ka caqligoodu. Haddana Somaliland ma aaminsana. Xataa dad Somaliland aaminsan tahay, Somaliland ma qof bay ka qaadaysaa dhulkiisa? May, Somaliland waa system la dhisay.
Waa Beenta walaal, waxaad sheeg iska hadal.
Bal waayahay, ma hado, bal sug waayahay walaal.
Bal beenta dhamayso.
Weeyaan, maxaa kaa qaldan? Muudka gal walaal.
Bal waayahay bal aamusa de.
Waxaan waa maxay ragga gabadhaa la hadli.
Aamusa, anigu lama ihi reer caadi uma hadlay. Marka Somaliland
Nimanow. Gabdhuhu halkaa way gabdhaha fasax baa siiyey, siida.
Somaliland marka ma qof bay ku Marka Somaliland de Somaliland ma xaq bay u leedahay inay qof ka qaado?
Sida.
Bicin labada reer markaad isu eegtid, Somaliland reerkee baa wax gashaday? Samaroontu waxbay ka faa'iideen Somaliland, maaragtay, oo waxay ka noqdeen madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, wasiiro. Laakiin Ciisuhu weligood Somaliland may ku mucaadaradin, jileecna maaha ee laakiin waa shacab wacan, waa shacabka Soomaalida ugu fiican ee dowladii maqlaya, aan cidna ku mucaaradin. Waa dadkaas u baahan yihin, laakiin Somaliland may garan, kuwan iska falow garaysay. Haddana insha Allah hadduu dagaalku dhaco, anu waxaan ku huba, because qofka munaafiqa Ilaahay, maaragtay, ma guuleysiiyo. Hadda Gudubisigu intuu socday, ma garanaysa, loo kala dhexdhexaadinayay, weligood ma yidhahdaan Ciise kuma qabsanaysaan. Waxay doonayaan inay Somaliland u diido caqligoodu, iyagu ma odhan karaan, ma soo farsan karaan, ma odhan karaan. Haddaa lala garnaqsiiyana yes.
Okay, ayay Ayay Ibtisaame, ayay horta gabadha dadkan adiga hadda meesha adigaa madax ka ah, moogti, hadda qarankii adigaa madax ka ah oo dadkan nimankan Ciise iyo nimankan Gadabuursi dhulkii hadda tusaale ahaan oo kale Saylac waa Somaliland baad kusoo qortaan media.
Yes, waa runta ha.
Ciisena horta dhegaysatay. Boorama waa Somaliland baa dhulka inkastoona anagu qolyahayga Somaliland aan diidan, aanan ogolayn oo dhul Soomaaliyeed uu yahay aan ka aaminsanahay. Hase ahaatee ayay su-aashu waxay tahay, adigii baaba qaran ahe, qaranku muxuu qabanayaa marka? Qarankan dadka isku daawanaya muxuu ahaa? Marba jambalka tuuraya, soo qaran munaafaqa ma?
Waa su-aal fiican, waa su-aal fiican. Horta first of all, qaran waa la sameeyey.